Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Waa walaalka Sharmaarke oo casharada imtixaanaha ahaa idin wada. Soo dhawaada. First of all, waxaan u hambalyeynaya dhammaan dhalinta ku xiran channelka, maasha Allah, oo ka qayb qaatay inuu channelkan muddo gaaban xaqiiqdii kumanaan kun qof inay daawadaan. Xaqiiqdii waa guul ayaa la oran karaa. Xaqiiqdii waxa waaye lama soo wareegin 3 months, I think, inta channelkan uu preparationkiisa aan soo kusoo jirnay oo aan dhalin badan kusoo xirmaayeen, haddana 50,000 ilaa iyo mataqaana konton iyo dhowr kun oo view ayaa daawatay. Xaqiiqda waa iyo farxad xaqiiqdii in walaalahay Soomaaliyeed u arkaan channelkayga channel anfacaya. Xaqiiqdina waa waxyaabaha aan ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan. Yoolka aan leeyahay ama himiladeedna maaha in aan noqdo keliistaste. Weligay alle riyada ay ahayd, insha Allahna way tahay in aan walaalo badan soo saaro, in aan walaalahay waxay intifaacsadaan aan juhdigii waqtigii geliyo. Xaqiiqdii waa jiraan dad ka xun inaan walaalahay garab istaago, waa jiraan in dad aan keligood ku ekaado, waa jiraan dad xun oo horumarka diidan walaalahood loogu guda jiro, waa jiraan. Marka ani ma no waxa ima joojinayaan. Mar kasta waan dhahaa sax, ani waxay u ogtihiin dhiirigelin. Haddii nafteeda ani aaminsanahay, cid kale waxba igama gelin. Haddii aan haysto walaalo positive la ah oo jecel oo waxyaabaha aan anigu qabanayo u arkaa wanaag, xaqiiqdii haddii maanta ani hal erey aad iga faa'iido, wallahi waxaan la soo koobi karaa ayay ii tahay, farxad ayay tahay. Maasha Allah, dhalinta kulli inboxka ee la soo hadashay masajadooda qaar haddaan soo jawaab waayo, maaha inaan avoid garaynayo, maaha inaan diidanahay inaan u jawaabo, waa mashquulsana walaalayaal. Insha Allah waa idiin soo jawaabaya. Badanaa dhalinta waxa way duceeyeen, waxay dhahaan: "Macalinow, waxaan intaasoo sano fahmi weynay ayaan fahansiisa oo kale, intaasoo kale wax fahmi karo fahmi waaya fahansiisa oo kale." Maasha Allah, fahanku waxa waaye waa shay muhiima oo shay qaali waaye. Aniga waxaa idinku dhaamo diyaar ayaan u ahaa walaal inaan idin faa'iideeyo. Xataa ani nafteeda u darnaado mararka qaar, laakiin idinka idima darnaanayo. Dad baa jecel aniga igu mashquulsan, aniga ha igu mashquulsanaanin. Aniga I am who I am, aniga qofkaan ahay ayaan ahay, waxba iguma bedeli kartid. Adiga ayay taa naftaada inaad ku mashquulshid. Aniga qorshahayga ma ka warqabtid, waxyaabaha aan striving aan striker aan ahaan aan ku sugnaa ma qiimeyn kartid. So ani inaad igu mashquulsho waxaa ka fiican in naftaada aad waqtigaa geliso, aad waqtigaa aniga energyga aniga ila imaanayso igu mashquuliso. Wallahi it's better inaad adiga naftaada geliso, adi markaas actionkaas aad meesha aniga igula soo dhaqaaqi lahayd naftaada kula dhaqaaq, waayo adeeg ku anfacaysaa. Xaqiiqda haddaa aniga igula soo kacdana waxba igama bedeli kartidoo waxba ima geysan. Miyaa intaad qor soo qaadato dilaysaa? Hadee xataa taa dhacda ima awoodid, imana dili kartid. Nacaybku waxa waaye enemies aha haters ayaa lagu qeexaa. Nacaybku waa dadka, cadowgu waa dadka ku neceb. Xataa waxay shaydaanku tusayaa in farxaddaada yacni ka hor yimaadaan, in tusaale naftaba farxadda nafta ku siinayso ee naftaada yarta aad ku dhaqdhaqaaqayso, dadka kale walaalaha aad wax ugu qorayso inay ku dhaafiyaan ayaa suurtagal xataa noqota. Mana garanayo xaqiiqdii, mararka qaar dadka qaar inay iska kaanacaan waxaad ka wadatana aadan garanayn oo kale. Daas haddii qofku uu diido waqtigiisa qaaliga inuu ku siiyo, dee qasab kuma lihid xaqiiqdii. Taana maaha waxaad ku nacdo, cashir una ku noqoto. Marka walaalayaal, waxaa jira dhowr siyaabood dadku Soomaalidu aysan maskaxdooda ku dhisnayn. Waxa waaye walaalkaaga haddii uu ku mashquulo riyadiisa, ogow riyadiisa ayaa kaa yacni ka muhiimsan taada. Marka xumaan ha u qaadin. Hadduu mashquulo, Ilaahay ha kuu soo jeediyo ayaa oran kartaa, laakiin xoog kuma lihid inaad habaarto, inaad canaanto, inaad wax ka sheegto, inaad dhabar ka toogato. Waxyaabaha kulli kuma lihid, xaquuq uma lihid, xaqna uma lihid. Marka that's why aan arkaynaa dhalin badan oo waxyaabaha ku kaca falalkaas, waana khalad. Qofku haddaa aragto arrimihiisa ku mashquulsan yahay, it's very important inaad dib uga degto oo waqti siiso, okay? Inaad ka daba orato, ciriiriso, it's very bad, okay? Qofku hadda ku nacayaa. Marka walaalayaal, anigu waxaa idin baraya candleladan oo ah luuqadda suuqa. Muhiimna maa haddii candleladii aad taqaanay ama aad taqaan ama candle aad barato keliya in ay wax kugu tarayso. Keliya waa luuqadda suuqa lagula looga hadlo ayaa idin dhahay. Hab bilaash ayaan ku bixiyaa oo walaalahay Soomaaliyeed ayaan ugu talagalay. Casharkan cashar kale ayaa ka dambeeya oo ugu dambeeya casharada, waana casharkii candleka saddex laba saddexa saddexda xaba ah oo laba candle ka kooban bis. Haddii candlekan aan geeyo, laba candle kale oo aan jeclaystay ayaan idinkugu darayaa. Labada candle oo kale haddaan idinkugu daro, insha Allah, candlada casharadu meeshaas ay ku dhammaanayaan. Kadib ayaan cashar ka dambeysiinaya ah habka suuqa loo trade gareeyo si live ah idinku tusaayo, insha Allah, dhammaantiin, si aa wixii aad soo barateen aan iskugu qabanno, combination ahaan aan u isticmaali karno agab ahaan. Xaqiiqdii candleka waxyaabo badan oo loola isticmaalo ayaa jira. Waxaa jira Fibonacci, waxaa jira trend lineka, waxaa jira horizontal lineka, waxaa jira following the trend, trendka adigoo raacay. Waxyaabaha badan ayaa jira in loola lagu lifaaqo price action ah ama dhaqdhaqaaq qiimaha lala socdo. Maaha candleka meel meel ayuu kasoo baxo waa iska dabagelayaa ama waa raacaya. Meesha kasoo baxaya waa inay tahay golden area ama meel muhiim ah ama sweet spot ayay dhahaan bugaagta qaar, meel macno weyn ku fadhiyo. Meelaha qaarna waxaa la dhahaa double confluence ayaa loo yaqaanaa, meel dad ay indhaha ku hayaan. Tusaale, hadda suuqan, suuq saa u socdo oo kale, halkan trendline ayaa ku ah, okay, dadkuna halkaa wuxuu u yahay horizontal line. Marka qiimihii markuu halkaa imaado, this area is double confluence, sababtoo ah trend linekaagina halkan ayuu ku joogaa, horizontal linekaaga oo ah halkan ah resistance ahaana oo jabay. Resistance markuu jabo muxuu noqdaa? Support, soma? Waan soo baro waxaas kuma celcelina. Marka double confluence ayaa loo yaqaanaa halkaas oo kale. Haddii aad kusii lifaaqiso Fibonacci-gana, oo Fibonacci-ga waxaa la dhahaa halka inta laga qabto halka lagu geenayana, waxaa laga yaabaa Fibonacci-ga inuu ka noqdo 6 6 6 6 61.8 oo kale inuu ka noqdo, ama 618 oo kale, ama 50%-iga inuu ka noqdo. Labadaas ayaa inuu trade kara. Marka hadday isku kaa waafaqdo, dhowr shuruudood ayaa jira. Markay intaa isku kaa waafaqaan oo ka waran oo bisna aad sii hesho candlekii reversalka suuqa oo aad hesho, tusaale candleka suuqa soo celinaad oo barato oo kale, hammer candlestick oo kale aad hesho, hammer candlestick, okay, hammer candlestick waxaa la dhahaa candlestick hammer saas ayuu u yaalaa, soo baranay soo maha? Areada aad ka dhex aragto, intee siyaabad aad haysataa inaad suuqaas aad up u gasho? Aan soo tirino. Marka kow, suuqu waa uptrend, okay, suuqu waa maxay? Uptrend. Labo, waxaan haysanaa area of golden area ayaa haysanaa oo waxaa haysanaa trend line. Saddex, waxaa haysanaa horizontal line ayaa haysanaa oo ah resistance jabo oo ah support ah. Shan, afar, waxa ah shan, waxaa haysanaa trend lineka ayaa waxaa haysanaa Fibonacciga ayaa haysanaa oo halkaa ilaahay halkaa aan dhiganay oo labada number mid ayuuna siiyey. 61.8 hadduu ku siiyo is very good, okay, 61.8 hadduu ku siiyo is very good, waa area fiican. Shan ma tahay? Candlestick reversal candlestick oo baratana waa heshay. Marka intaasoo reason, intaasoo sabab tradekaaga kalsooni ayaa ku qaadan kartaa. Waana six reasons, lix sababood ayaa tradekaas maanta up ugu geli kartaa. Marka aqoonta haddaa leedahay, waxaas ayaa isku lifaaqinaysaa. Ee maaha in suuq iska gel yahay, adeer, maaha in ay tahay wax liska sameynayo oo kale, maaha. Aqoon kamil inaa u leedahay suuqa. Marka that's why nafteeda u improve gareeyaa oo waqti u siiya. Aniga qorshahayga waxa waaye, aniga Ilaah isla og waxyaabaha aan qorshaystay. Haddii aniga waxyaabahayga aan dadkayga walaalahay u garto inaan baro oo aqoonteeda aan intaasoo waqti gelinayo, u dhafrayo, u rafaadayo, ay tahay si fudud inaan walaalahay luuqadeeda Soomaaliya ku siiyo. Maaha inaad kasoo horjeesato. Haddii ay ku anfacaan, don't be jisaar ha noqonin, way anfaceen dhe, ama si hoose u dhegeyso ama si kor u dhegeyso, I don't care. Ilaahay ayaa ujeeda uun qofka aniga igu jisaara iyo qofka mataqaana abaal iiga hayaba. Laakiin runta waxay tahay, aniga sababtaan u sameynaya maaha in dad aan abaal uga raadina ama weji uga raadina. Waayo ani maanta haddaad fiirsaan, miyaa isnaqaanaa? Ani miyaa maanta isnaqaanaa? Dadkiina i daawanayo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo waxa iskugu keen, yacni isku keentay iyo luuqadana isku fahmin, sax? Marka sababta ani idiin caawinaya waxa waaye waxyaaba ani lacag aan ku bixiyey oo boqolaal dollar aan kusoo bartay inaan maanta bilaash idinka idinku siiyo. Sababta waxa waaye dadku qaar markaa aan dhaho Waxaasaan sameeyay dhahaya, maxaa dhibtaas u martay, ha sameyn ay dhahayaan. Idinkana bilaash idinku karta maaha abaal inaa weji idinka raadinayo, weji idinka raadinayo ee dar Ilaahay ayaan idin taakulay, walaalahay ayaa tihiin. Waxaan ayaan rabaa inaad fahantaan. Okay, marka take it. Haddii wixii ku anfacaan iga qaado oo walaalkaa wax kaaga ron ayaan ahay. Haddii mataqaanaa ku anfici waayaan, waa ka tegi kartaa. Okay, no problem. Okay, tan kale waxa waa double confluencega. Markii aad double confluence, waxaan nidhi walaal, is very important qofku inuu fahmo double confluence, sababtoo ah chance badan ayay siinaysaa. Markii horta kow, suuqan laba jeer ayaan ka ganacsanaa markuu trending market yahay, uptrend ama downtrend. Okay, iska ilow sidewayga, sideway marketka iska ilow. Dadku qaar waa jecel yihiin sideway marketka, iska ilow. Laakiin muhiimku waa intaa, okay, inuu korkaa haysto oo upward trend yahay ama downward trend yahay oo hoostaa uu haysto. Okay, oo trend linekaaga halkaa uga qabanaysa, haddii channel aad rabtina halkaa uga qabanaysa. Okay, laba taabash waa in minimum ku leeyahay. Okay, haddii taa dhib channelka body to wick seentan waa ku qaban kartaa, macno ma samayso. Seentan waa ku qaban kartaa, bodygan waa ku qaban kartaa. Marka problem ayaa taagan IQ Optionka badan. Ardayda waxay dhahaan candle ayaa soo lalaabtay. Candlada iska ilaaliya xaqiiqdii. Entry pointiga wanaaji mar walba. Entry pointiga haddaa wanaajiso is very good. Tan kale, signal la'aan suuqa ha gelin. Suuqa yaa ku ballan qaada adi signal la'aan? Haddii xataa line up uu strategy ugu fiicnaa ama set up ugu fiicnaa aad haysato, waa in confirmation ay sugtaa. Simple. Hadda ani markaa trend line haysto, suuqii aan samarkiisa yeesho, uu iisoo soco, uu levelkii yimaada. Okay, halkan waa level kow, halkan waa ii level labo. Okay, Fibonacci-gii waa ii level, haddana waa iisoo saaray. Marka inta line haysto waa inaan sugo candle price action, candle aan ku trade garaynayo signal, sababto ani indicator ma isticmaalo, soo maaha? Signalka waxaan isticmaala candle. Candlekuna waa leading indicators ee loogu sheegaa, waa candlada hagaha ah xaqiiqda. Ma aha candleka. Indicatorada dadka isticmaalaa badanaa waxaa loo yaqaanaa non price action traderska. Waa xoogaha price action iyo wax isku lifaaqaan indicator, laakiin qofka pure price actionka waa kan indicator iyo waxaasaan howlihiisa ahayn oo keliya falanqeeyo ah, chartska keliya ku ekaada, wax indicator aan ku tashan. Marka adii waxaan oo dhan haddii confirmation aad haysato, sababta aad indicator ma waxay sugaysaa inaad indicator soo qaadato oo ku hubiso in suuqii uu laabanayo in kale? Indicator sababto ah kuma sheegayo. Indicators are lagging indicators ayaa la dhahaa. Waa waxay sheegaan, u fiirsa adiga, tijaabi, soo tijaabi. Ani waxaa kusoo jabay. Okay, moving averageyada soo tijaabi. Moving averageka maanta Soomaalidu waxay u isticmaalaan in uu trendkii u sheego inuu up yahay ama trendkii inuu down yahay inuu u sheego moving averageku. Laakiin haddii price actionka aad barato maanta oo taqaanid suuqa inuu high ka imaado, low imaado, lower high samaysto, lower low samaysto, lower markuu isbedelana, suuqa markuu isbedelayona aad taqaano, oo markuu samaysan waayo lower low uu samaysan waayo. Okay, markuu halkaa kuu jiirana suuqii uu suuq cusub bilowday oo taqaan price actionka ayaa barto, soma? Marka you don't need indicators, uma baahan wax indicator ah, sababtoo ah markaa adi isla markii indhaha ku arkaysid indicatorku markuu suuqii lugti kaa tagtay oo lugti labaad tagtay ayuu indicatorka waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego suuqii inuu jiha rogto, uu isdhaafo. Waa goorma? Maruu suuqii galbaday. Lagging ayaa lagu tilmaamay. Marka iska ilaaliya. Muhiimka waxa waa indhahaaga inaa aaminto iyo aqoontaada. Okay, the best indicator is your own eyes, indhahaaga waa. Marka walaalayaal, insha Allah casharo badan baa kasoo bixinaya. Anigu waa idiin dadaalayaa. Aniga xili aan waqti nafteeda gelinaya ee waqti idinka idin gelinaya waa wax kale ma jiraan. Okay, wax kale ma jiraan. Okay, xili ani nafteeda waqti siiyo iyo idinka waqtigeeda siiyo, that's it. Muhiimku deg deg aniga uma jiro suuqan, kuma ordo aniga macaankiina kuma degdego. Okay, waxyaabo badan ayaan ku samrayaa oon suganayaa, waqtigay ayaan suganaya. Okay, idinkana inaad saa ila socotaan ayaan rabaa. Waxyaabaha kale waxa waaye in qofku uu xili walba inuu suuq iska gala maaha, xili walba inuu iska trade gareeyo maaha. Macnuhu inuu ku trade gareeyo waa set up fiican inuu leeyahay, waa inuu la socdo waa suuqa. Okay, that's inuu qofkii markaasi kalsooni hela. Marka waan idiin hambalyeynaya dhalinyarta inta subscribe ka qayb qaadatay iyo inta channelka cusub soo dhawaada ayaan leeyahay. Hambalyo. Ogaada channelka idinkaa leh. Okay, idinkaa leh. Laba sano kadib, 3 sano kadib waa soconaynaa, 5 sano kadib ma istaagayno, cidna istaajin karta mala. Tareenkan soconaya xawli ayuu ku soconaya insha Allah. Kii ka booda waa isaga u taal.
Macno ma sameynaysa haddii xataa dislike aad saarto, sulka hoostiisa dislike aad dhahdo, macno aadna adhowda casharkii aad si hoose ku daawanayso, macno ma sameynayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xumaana igama, xumaana mataqaanaa igama noqonayso. Waxaas way iska jiraan dad bilaa macno kugu mucaarada, iska jiraan dad kasoo horjeeda horumarka walaalaha tiris, way iska jiraan dad mataqaanaa ka xun. Weligoodna waa jireen, okay, weligoodna waa jireen. Aniga marka I'm not trying to be perfect 100%. Inaa perfect aada 100% dadku i raacaan maba rajeeyaba, weligeyna ma filan. Waa jiraan dad nacaba iga soo horjeesan kara oo diidan walaalahay bilaashkana wax ku qoraayo. Insha Allah qofka si khaasa si gooni ila soconaya wuu ila soo xiriiri karaa, waa walaalkay oo soo dhaweynaya. Insha Allah waxyaaba badan ayaa idin soo wadaa. Marka cashir ayaa idinkugu talagalay idin wadaa. Xaqiiqdii cashirkanna waxa waaye candlestickyadayna waaye. Evening star ayaa la dhahaa. Evening star xaqiiqdii xidig dhacay ama morning star oo xidig subxeedka ayay dhahaa morning star oo waa gaaraynaa insha Allah. This candlestick, horta candlestick is very important. Unique name ayay leeyahay, magacyo qurux badan oo qofku uu qaban karo, sida shooting star oo kale, hammer ka harami pattern, waxyaabo magacyo aad u qurux badan ayay leeyahay. That's why it's the easiest indicator oo qofku baran karo. Haddana chart patternska laftigooda waa candle isku tagay, groups of candle ayaa la dhahaa. Marka waa baranayna insha Allah. Muhiimka koowaad waxa horta candleku suuqa hadduu up yahay goormaad dareemaysa inuu daciifay? Horta mar kasta waa kusoo celceliyaa, inaad fahantaan waa rabaa. Candleka markuu saa yahay, volumekiisa ama dhaqdhaqaaqa suuqaas ama buyerska dhaqdhaqaaqooda waa awood ayay tahay. Haddii xoogaa saan noqdaana, xoogaa awoodooda bisna waa roon tahay. Hadday saas noqdaan, awoodooda xoogaa waa roon tahay. Okay, hadday saas noqdaan, awoodooda xoogaa soo daciifaysa. Okay, soo ma jeedaan? Okay, hadday saas noqdaan, okay, awoodoodu hee waa daciiftay. Okay, that's why marka aad digtoono u galaysaa, sababtoo indicationka ayaa baratay suuqa. Waxaad dhahaysaa, okay, buyerskii strong ayay ahaayeen at the moment markay low joogeen, laakiin higher markay aadeen, highga markay aadeen, there's something fishy. Marka that's why dadku ay markaas they try to sell. Marka geeskaaga fiiri suuqa lugtee waa lugtan. Okay, marka dadku markaas halkaa markii lasoo gaaray areada, they try to short ama sell waxa loo yaqaan ayay sameeyaan. Sababtoo ah muhiimka waxa ah adiga markasta markaas hadhow waxaa arkaysaa candle soo galay suuqa oo bearish ah. Marka adiga dadka badanaa qeeliya waa dadka jihada suuqa lahayn, kubadda meeshu socota ogeyn. Candlekan ayuu arkaa ba ayuu sii gelaya, waa suuq soo daadegan rabaa. Hadhowda uu qeylinaya, wuxuu leeyahay candle ayaa igu soo laabtay. Marka koowaad fiiri, annaga hal siraa idin sheegaya, sirtan ila fahma. Haddaa fahantaan suuq waa fahanteen. Suuqa downtrend markuu yahay muxuu sameynayaa? Low. Muxuu aadayaa? High. Okay, lugtan waa swing low ayaa la dhahaa. Swing highga markuu aado, annaga maxaa raadinaynaa? Inaan sell garayno whenever uu suuqa swing high yahay. Whenever markuu suuqaas swing high yahay, we look to sell. Okay, whenever uu suuqu swing high yahay, fiiri, cabiro, cabiro ama trend line ku cabirataya ama horizontal line dhigataya, la soco linekaaga, la soco linekaaga markasta hayso. Okay, linekaaga markasta hayso, linekaaga ma si fiican suuqa u taxliili. Okay, majeedaan, linekaaga dhigo ama halkaa ku ahaado horizontalka, adaa yaqaan taxliilintaada. Okay, si double confluence a u raadiso, area oo double confluence ah oo halkaana ahaa level support uu soo jabsado hadduu rabo ama resistance. Okay, jihada suuqana la helana dee mar kasta hadduu uptrend ama downtrend aad rabto, mar kasta downtrendku waa resistance jabaya un may support level maanta dhan jabaya. Haddaa aragto waa suuq downtrend. Suuq uptrend maanta dhan waa resistance jabaya, resistance markuu jabo support ayuu noqon, uu soconaya, resistance kaluu jebinaya, uu soconaya. Okay, suuq kale downtrend haddaa rabto waa suuq supportka soo jiiraya oo hadhowdina retrace sameynayo, support ku laabanayo. Okay, kadibna soo laabanayo.
Halkaa ma ila haysaan? Marka adiga waxba ha iskhaldin. Lugtan sempri waa gaaban tahay. Haddii lugta gaabneed aad ku aaddo, intaa ka qabsan karta ka qabso, laakiin taxliilintaada waa in candlesticka aad taxliilin taqaan. Markuu saa yahay, awood fiican, awood xoogaa roon, awood iska roon, awood daciif, daciif. Okay, waa daciifa suuqa, ka joog. Fiir inuu level aaday, fiir lugti ma lugti gaabneed ba, lugta haysato ma lug dheer ba. Okay, suuqa gadaal u milicso, jooji waxa hayso, xamaasadda kula tegin. Okay, waa islaabaysaa mararka qaar. Ta kale mucjisada waxa waaye, suuqa soo laabta bisna buy usii geli rabtaa, impossible. Once hadduu soo laabto, lower lowgi kale ayuu sameysanaya oo saan ayuu rabaa inuu noqdo. Okay, saan ayuu sameysanaya, boom. Okay, marka maanta dhan halkaa waa ku go'aysaa, buy, buy, buy. Lacagta maanta dhan intaa faa'iidaysa halkana kaa wada qasa. Marka that's why tigtono inaad aqoonta u leedahay jihada uu suuqa kaa jiro. Okay, marka tan kale, candlekan keli ma noqonayo, spin topka ma noqonayo. Candladu way badan yihiin oo suuqa daciifka markii waa soo sheegay ayaan umalayna. Waxaa ka mid ah, wuxuu noqon karaa kan ayuu noqon karaa oo hanging man, hanging man ayuu noqon karaa. Okay, hanging man ayuu noqon karaa oo levelka waa daciif, sababto ama green ha ahaado ama red ha ahaado, the color doesn't matter. Levelku taagan yahay muhiim ah ama meesha suuqaas uu lugta u yahay. Marka waxaa arki kartaa hanging manka macno weyn ayuu hayaa in sellerska awood pressure ilaa iyo hoosta ay awood ku imaadeen. That's you will stop buying. Marka waxaa deg deg inaad take profitka kala baxdo suuqa ama aad indhaha aad fiirsato confirmation. Okay, waxa kaloo uu noqon karaa doji, suuqa inuu aad u daciifo ku tusaayo biaska in exhausted lagu sameeyey, dagaal ee isdhex mareen ayaga iyo sellerska. Waxa kaloo kan waa spin topka, laakiin kan doji iyo hanging man. Waxa kaloo aad iyo aad candlelada ah shooting star. Okay, shooting star ayaa ku xiga. Shooting starkuna waa naqaanay, waa candlekii seenta kor ku lahaa. Okay, pin bar ayay dadku candlelada marka qaar pin bar ayay dhahaan. Okay, magacayada haddaa maqashaan isla meesha pin bar. Okay, ujeedaa hadduu hoos yahayna waa isla opposite-ka un, hammerki ayaa soo baxaya. Haddii hoos aad dareentana biasku in sellersku daciifeen, maxaa soo baxaya? Isla sidii ayaa soo baxaya. Maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Hammer candlestick ayaa soo baxaya. Candlelada kulli waxay kutusayaan daciif inuu jiro suuqa. Sellerski way isu dayeen ilaa iyo halka waa lasoo celiyey bisna daciif, sellersku waa daciifeen, tabartooda way gabeen. That's why marka you stop buying or stop selling. Levelkii hoose ayuu suuqa usoo degdegtay, waxaa aragtay candlekan, jooji sellka aad ku jirtay, ka bax, waa inaad buygaa raacdo hadday macquulta. Okay, that's why marka aan idiin baraayo, walaalayaal, inaad suuqa fahantaan. Adigaa suuqan maxaa u timi? Suuqan lacag ayaa taal miyaa maqashay oo lacagtii sida laadhuu waxaan la dheelay ayaa u muuday? Okay, maaha. Suuqan haddii aadan fahmin farsamada looga shaqaysto, dad boqolaal qof ayaa u kala tartamaysa lacagtaada si ay kaaga qaataan. Haddii lacagtaada aad ceshan karin adigoo raalli aad bixiso, adhow cidna eed kuma lihid. Marka muhiim waxa ah 100% in suuqii aqoontiisa aad yeelato. Okay, that's why markasta aan ugu dhawaaqayo walaalahay oo u leeyahay aqoonta kaaleya ila barta, kaaleya iskala faa'iidaysano, kaaleya haddaan wax idinku dhaam idin faa'iideeyo, kaaleya ila socdo. Waa qeela dhaantaas ayaan dirayaa oo waxaan ogaaday sababo jiro awgood aan ogaaday in suuqan aqoon la'aan hal koob xataa laga gadan karo. Okay, dhaawacun baa isku sii geysanaysaa. Dhaawaca waxaa markii aad madax adeegto oo aqoonta diido ama education curveka aad diido inaad wax barato, hadhowdii in qalbijab uu kugu yimaado khasaaraha badan awgis. Laba mid ayaa noqonaysaa: ama mid markuu xaqiiqda ogaado yimaada halkan oo wax nala barta. Okay, dee channeladu badan waxbaa bixiyan hadda, maasha Allah, macalin Goodaad uu soo laabtay xaqiiqdii inuu walaalihiisu faa'iideysi free ah. Marka way badan yihiin channelada bixiyo, way badan yihiin oo free education ka bixiya. Waad la socon kartaan oo waad ka daawan kartaan waxyaabaha danta ku jirto. Marka hadda iyo in aad suuqan Nightmare uu ku noqdo ama aad adduunka ugu nacdo, aad habeenka xataa kusoo sisto. Waayo markii aad aad u khasaarto dee ma seexan kartid, hurdadii xataa waa kaa go'aysaa. Taas waay marka inaad inta adeega iska daysid oo meeshan maaha jar la dheelayo, okay? Intii aad xarxariiqdo dhul aad dheelayso waa this game waxa waaye in indhaha ay ku kala furan yihiin, markaas unbaa guuleysanaysaa. Evening star candlekan horta saddex ayuu ka kooban yahay. Waa waxaa la dhahaa triple candles, candlada saddexda ka kooban. Xaqiiqda aad ayaan u jeclaa ani ahaan, waana ku trade gareeyaa, waana strong indication. Waana strong indication marka la dhahayo, waa strong indication, waa indication ama indicator tusinaya suuqaas inuu laabto ama uu laabtay. Okay. The evening star pattern is three candle reversal pattern occurring in the market tops only, so it's bearish reversal pattern. Evening starku waa candle saddex candle ka kooban, wuxuuna ka soo baxaa suuqa korkiisa, waana bearish reversal pattern. Suuqa korkiisa marka la dhaho, taana inaa fahano waayo. Dhalinyaradu waxay u moodeen suuqa korkiisa in suuq saa noqdo. No, no, jooji waxaas, 10 jeer baa in kusoo celceliyaa. Suuqa up waaye, ma xuma, laakiin market top waxaa la dhahaa hadda tusaale suuq hoosta usoo socda somaa. Suuq marka hoosta muxuu sameynayaa? Up ayuu sameynaya, top ayuu sameysanaya. Uu soo laaban muxuu sameynaya? Top. Uu soo laaban muxuu sameynaya? Top. Okay, this waxaan idin sheegay qaata idinka. Anima igu kalsoonidin miyaa? Haddii xataa igu kalsoonidin, ay igu kalsoonaadinna ee soo tijaabsada. Suuqa ka taga, fiiriya suuq jihaysan, fiiriya, tijaabiya. Keliya waxaan idinka baryayaa inaa ifahantaan. Okay, halkaas ayaa up ah, top waa halkaa ka fiiri candle suuqa celinaya mar walba. Okay, halkaa ka fiiri suuq candle suuqa celinaya because up waa. Maxaa ka fiirinaysaa candlada aan soo sheegnay? Maxaa ka mid ah candle korkiis ka soo baxa? Dark cloud cover ayaa ka mid ah, xaraami ayaa ka mid ah, doji ayaa ka mid ah. Okay, maxaa kaloo ka mid ah? Maxaa kaloo soo sheegnay? Evening starka oo hadda ka hadlayna ayaa ka mid ah. Okay, marka halkan it must be level inuu ku yahay oo trend lineska ardayda way yaqaanaan kulli. Trend line uu halkaa ku yahay. Okay, trend lineka uu halkaa ku yahay, dhana dhacdo inuu horizontal line halkaa meel level inuu ku yahay. Okay, waana dhac. Marka double confluence area markasta waa inaad hesho. Tijaabi haddaa helayso, qasab maa mar walba double confluence inaad hesho, badanaa way u badan yihiin suuqa. Kadib marka suuqu kow maxaa haysataa? Indication koowaad suuqa hoos inuu yahay. Indication labaad maxaa haysataa? Suuqu in lugtiisa kor tahay. Okay, kor tahay. Indicationka saddexaad maxaa haysataa? Level meesha inuu yahay. Indicationka afraad maxaa haysataa? In suuqu ku siiyo candle reversal. Meeqa reason ayaa haysataa suuqan ama trade aad ku qaadato si kalsooniya? Suma jeedid? Markii aqoonta aad isku geyso, wax indicator uma baahan. Xaqiiqdii taas ayaa ah. Intaa haddaa isku hesho cilmiga, walaal, oo aan siinaya si bilaash mar kasta, it's very important. Okay, si lamida suuq jihaysanna, haddii aad hesho suuq jihaysan oo kor u socda, asana haddii lagu dhaho market bottom, market bottom waa kan hoose, lugta hoose ama lugtan hoose. Lugta hoose marka trend linekaaga ah halkaa dhigato, lugta hoose ka raadi suuq waxa celinaya. Hammer candlestick ayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Bullish engulfing ayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dojiga laftiisa ayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Candladu way badan yihiin. Xaraami ayaa ka mid ah. Okay, boom, suuqa saa u gal. Hadhow halkaa markuu kuu tagana, halkaa channelkaaga markuu kuu taga, halkaana ka raadi, because of candleka waxa idii barayaa waxa waaye waa strong indication, waa signal inaad ka qaadataan. Okay, signal waayo marka setupkaaga uu ku fiican yahay, trend linekaaga haysato, levelkaaga ay haysato, Fibonacci-gaaga aad kugu kala fidsan yahay, keliya aad sugto si aad u gasho, sababtoo ah biaska ayaa socda. Indicationkooda maxaa waaye? Lagaa raba inaad aragto in biasku daciifeen. Waa soo sheegay tahay biasku daciifeen oo kale. Biasku marka daciifaan see noqdaan? Way ku taagan tahay. Haddii aragto biasku inay awood leeyihin, oh, hal mid ayay noqon kartaa. Biasku mar awood waa lahaan karaan, laakiin waa in awooddooda in la hafiye aad aragto. Okay, mar level hadday imaadaan ayagoo awood badan, ha degdegin, ha gelin tradekaaga, sug in la loqo oo kale. Tusaale saan oo kale, candle bearish oo loqo oo kale. Okay, marka waxaad dhigi kartaa biaskii aan cabsida ka qabay, dee biaska aan cabsida ka qabay waa hilfaha loo ta ayaa dhigi karta. Kalsooni ee tradekaaga ku gelisaa. Ta kale, IQ Option is very dangerous.
Brothers and sisters, khatartiisa wadaa, sababtoo entry pointiga mar walba waa inuu ku wanaagsan yahay. Taana waa kusoo celceliyaa. Okay, mararka qaar tradekaaga hadduu suuqa saa kugu lalaabanayo, halkaa camal haddii chance aa ka hesha ka qaada, sababtoo suuqu saa ayuu samayn karaa oo senti sender ayuu samaysanaya. Adina entry pointigaaga halkaa ku ahaato, halkaa ku ahaato. Okay, mar walba safety zone waa inay kuu tahay halkaa, waa inay kuu tahay entry pointiga haddee macquul tahay. Aan ka tagno. Waxaan wax idinku sharaxay, idinku xabeebsanaya, walaal, waxa waaye inaad ila fahantaan kubadda meeshuu socdo. That's it. This is the game changer. Waxaan haddaa barataan gamekiina iyo sida wax u aragtaan, isbedelayaa. Ardayda badan waxay dhahaan, "Macallin, waa mahadsantaa, waxaan fahmaynaa ina fahmisa." I need you guys inaad fahantaan ayaa muhiimkaygu yahay. Wax kale mi anigu waxaan usoo duubaya? Ma inaa viewgiina rabaa u muujin? Ma inaa subscribe-kiina rabaa u muujin? No. Ilaahay waxaan ku dhahay, haddaa waxaas u haysataan, dhulka hayla dumiyo. Waxa anama u socday, wax iga gala ma leh. Daawanina haddaa rabtaan aniga view iyo like iyo comment iyo inaad, no, that's not the option, my brothers and sisters. Fahma optionka aan leeyahay. Waxa maha aniga walaalahay aad tihiin. Okay, ani waxaa rabaa horumar inaad gaartaan, qaarkiin igaga fiicnaataan suuqan, xataa hadday dhacdo wada dhacaysaa saa u jeedo. Okay, inay dhacdaa rabaa. Xiisada kale ayuu igu soo fooday 2 saac iyo 2 daqiiqo. Marka waa idin bogsinaa, insha Allah. Okay, marka setupka kow waa idin soo sheegay, waa in market tops uu kasoo baxo. Okay, suuq hoos ma ahaya, market tops waa idin fahansan. The price action leading up to the evening star pattern must be uptrend. Waa in suuqu uptrend yahay. Uptrend marka uu yahayna waa fahansan tahay suuqa lugta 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 lugtaas lugtaas. Sababta uptrend badanaa waa idinla wadaagi doonaa the Dow theory. The Dow theory waxaa la dhahaa Elliott waveka ama hirarka suuqa. Hirarka suuqa marka lugtan lugtaa keliya mararka qaar waxay samaysanaysaa saas oo kale ayay samaysanaysaa, shan lugood ayay ka koobmaysaa. Okay, sida kow, labo, saddex, afar, shan oo kale, soo maa? Hadhow marka mid kale ayaa jirta oo kor aadaysa. Ta kor aadaysana waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, shan ayay ka kooban tahay. Hadhowdina midka kale hoos soo aadaysa maxay samaynaysaa? Kow, labo, saddex, afar, shan ayay soo samaysanaysaa. Hadhow tan kor aadaysa maxay samaynaysaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, hadhow tan hoos soo aadaysa maxay samaynaysaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, marka intaa kuwana hoose mid lugti halkii lug baa shan lugood ayaa ka samaysmaya. Ayada guud ahaana haddii la fiiriyo, haddii hadda aan xisaabino, fiiri kan kow dhe, kow ii dhe, kow ii dhe. Waxaan inaan ka hadalno macno ma keenayso, keliya inaad fahantaan. Okay, kow ii dhe, kow waa lugtaa, soo ma? Tan laba ii dheh, labo. Okay, laba ii dheh. Okay, tan saddex ii dheh, saddex ii dheh. Waan idin baraya waxyaabaha game changer waa haddaad barataan. Tan afar, afar ii dheh. Okay, tan shan ii dheh. Okay, the Dow theory marka waa taa. Marka uptrend marka la dhahayo, hajaha wareerina oo lugtaas lugta hadda idin soo sheego oo kale ayadaaba uptrend u samaysanta. Marka lugtaa unbaa raadinaysaa, waxaa ka raadinaysaa price action candle suuqa celina. Okay, that's not the option. Marka wareerina the Dow theory-ga. Marka xaqiiqdii nin Ralph Elliott nin la dhahayo oo RN loo soo gaabiyo ayaa theoryga la yimi. Buug badan buu ka qoray, The Elliott Wave Principle book uu ka qoray. Buugga xaqiiqda wuxuu ka hadlayaa jihada suuqa si uu kala bedela. Wuxuu aaminay ninka qaacida ah 1 2 3 4 5 inuu suuqa samaysanayo, kadibna uu galayo ABC correction. Waxa uu galayo, okay, markuu shanta lugood laasto suuqaasi wuxuu galaa ABC correction. Mararka qaar ABC correctionka laftigiisa wuxuu noqdaa chart patterns oo suuqa celinaya oo kale ayuu isbedelaa. Tusaale, hadda markuu suuqa saas saa noqdo, bisna wuxuu soo laabanaya, bisna wuu laabanaya. Okay, tusaale, marka dadka halkaa chart pattern ayay u arkaan, waxay u arkaan double bottom. Double bottomka the game changer waa in trendka uu bedelmaayo oo kale.
Marka ayuu suuqaasi dadku waxay sugayaan in suuq uptrend cusub uu bilowdo oo levelka uu jiro. Okay, taas waa marka uu suuqa u bedelmayo. Ta kalena waxay dhahaan ending diagonal ayaa jira isagana, oo lugta ugu dambeysa ayaa waxaa ka samaysma ending diagonal waxa loo yaqaan, in trendka uu dhammaana oo si loo ogaado. Lugta koowaadna badanaa waxaa ka samaysma leading diagonal oo jiheeya suuqa in trend cusub uu bilowdo oo si tartiiba uu ka kacayo suuqaas. Okay, marka waxyaabaha kulli barashoon bay u baahan tahay. Qaacidada xaqiiqda way fududahay qofku inuu barto, aqoonta ayay ka mid tahay dee, waana qof kastoo suuq baranayo waa inuu barto. Keliya suuq walba waayo aad markaas ku implement garan karta haddaad fahamto qaacidadaas. Marka that's why marka uptrend lagu dhahayo uptrend. Okay, waa fahanteen oo malaynaya. Ignore anything the sideways or downtrends, the price must be trending upwards. Waxyaabaha dhan iska ilo waa lagu dhahay, qiimuhu waa inuu kor kor u soconaa insha Allah. Okay, and setupkiisu horta waa kan evening star. Haddii sawir ahaan in la wadaago, waa saddexdaa candle: kow, labo, saddex. Okay, first candleka waa green red bodyga, waa halkan green oo wuxuuna suuq u jiheynaya upward direction, kor ayuu u jiheynayay. Laakiin second candleka ayaa ideally gaps up, wuu booday. Marka everything seems bullish, wax walba marka waxay u jeedaan ama yihiinba bullish inuu yahay suuqii. Wuu booday. Hadduu mar boodana waxaa la dhahaa suuqaas dee saas u soconaya. Okay, laakiin waxaan la filinaya ayaa dhacay oo isla markaa candleka ayaa suuqi kusoo laabto spin topkii ah. Xaqiiqdii markuu candlekaa samaysmo, haddana maxaa dhacaya? Third candle, candleka saddexaad, ideally gaps down. Isna candlekii uu soo booday, gap ayaa udhexaysa, ma jirtaan? Gap ayaa udhexay, uu soo booday candleka si deg dega. Marka dadka halkaa markuu suuqaasi asoo aqoonta lahayn oo suuqiyo idlaan oo ama candlekii xirmin, buy markay arkaan kan awoodiisa buy iskaga galay, saan ayaa kusoo dhacaysa. Hal mar ayuu suuqaas ku soo laabanaya. Markay qofka candleka uu arko dee it's very powerful hadduu yaqaano waxaa loo yaqaano blended candlesticka, in candleka laisku daro, candle additionka. Kanka markaa ku darto ood qiimeyso halka candleka wixii iila muuqdo waan ogaan doonaa insha Allah. Blending candlestick ayaa loo yaqaana. Waa kan ku dar kan yaa awood badan. Marka labada kii kuwa awood badda ayaad raacaysaa insha Allah. Okay, second candlesticka, second kan candleka waxaan dhawu boodayaa, gap up waa inuu dhaco. Okay, kan kalena wuu soo hoos ayuu usoo boodayaa. Okay, aan ka tagno. Okay, confirmationka markaa hesho price above the high of the green candle, qiimahaaga. Okay, maxaa correctionka waa iska ilaaliya because cashiradan diyaaris bay iga qaadataa. The low. Okay, price trades above the low of the below the low waa marka above maaha. Luqad haddaad taqaaniin waxa waaye waa ila dareemaysaa waxaan ka wado. Below waa hoos, above waa kor, ma ogtahay? Casharadii hore ayaan isu bedelaa xoogaa. Marka price trades below the low of the red candle. Qiimuhu wuxuu haddii aad confirmationkaaga aragto dee kalsooni ayaad ku gelaysaa, sababtoo ah spin topka wuxuu kuu sheegayaa hirdan inuu dhacay. Haddaa suuqa taqaan, biaska la caburiyey, laga guulaystay, macala colorka lasoo bedeshay, kadibna toos inay usoo galeen ayaa confirmationkaaga aba ay soo galeen. Kadib markaad isku qabato candlekan evening star ayuu ku yahay, then tradekaaga halkaa ayaa ka qaadanaysa entry point fiican raadi, boom, suuqaa gal, ha baqin. Haddii set upkaa mar walba kuu tooso, don't be afraid. Maxaa ka baqdaa? Caqabadda kuwaysata maxay tahay? Okay, halka daqiiqa ayaa kugu yar Soomaal, 3 daqiiqa ka dhigo. Mar kasta ma ka hadlaa ani waxaas, 2 daqiiqa ka dhigo, it's up to you. 5 minute ka dhigo, no problem, as long set upkaa ku kalsoon tahay. Muhiimadda kalsooni dara inay hayso xaqiiqdii. Practiceka waa must practice gareeya, ku celceliya set upka adig kuu shaqeynaya, fiiri. Okay, cabsida wax idinka hortaaga. Okay, candle additionka haddii fiirino, candlekan haddii lagu daro, maadaama uu halkaa markuu soo boodo uu halkaa kan hoostiisa ayuu ku xirmay. Okay, halkaa ayuu ku xirmay. Let me show you guys. Halkaa ayuu ku xirmay, sax? Halkaa ayuu ku xirmay, halkaa ayuu ku xirmay, halkaa. Marka Ilaa iyo halkaa space ayaa u dhexeysa, space ayaa u dhexeysa. Marka isku dar, isku dar, waxaa isku daraysaa kan buy ayuu ahaa, kasoo qaad kan. Blendingka markii la sameynayo time frameka waan soo sheegay, bilowga ayaan kasoo hadlay. Time frameka is very must inuu qofku fahmay. Candlekan hadda, candlekan hadduu kaaga soo bixi lahaa, tusaale candle saan hadduu kaaga soo bixi lahaa, okay, hadduu kaaga soo baxo candle saan ah, suuq 2 minute ah candlekiisu soconayo, markii aad 15 second ka imaato ama 30 second ama 1 minute ka imaato, candle see noqonaya oo kale waa inaad fahanto. Time framekana waa idin barayaa hab loo fiiri ayaa jirta, 1 minuteka, 2 minuteka, suuqu intuu ku jiro, 3 minuteka, 5 minuteka, kadibna aad ku ogaan karto 1 minutekaaga setupkiisa. Okay, waa muhiimkan inaad barataan. Waxyaaba badan oo la inkira ayaa jira oo xaqiiq ah, insha Allah. Okay, marka waxaa ujeednaa candleka halta halkuu ku xirmay, halkaa ayuu ku xirmay. Marka isku darsano, isku geysano, waxa kan rejection ayay nala tahay. Okay, buyerski way isku dayeen, kadib maxaa dhacay? Sellerska ayaa soo galay. Marka time frameka haddii kan uu 2 minute ku yahay, kan aa 1 minute-ka aad ka dhigato, xaqiiqdii waxaa arkaysaa candlekan oo kale ayaa arkaysaa. Kan 2 minute ku yahay, kan 1 minute aad ka dhigato, kan 2 minute ku yahay kan, waayo laba candle waayo, soo maa? Labada candle isku tagaya, saan ayuu noqonaya, candle rejection leh ayuu noqonaya. Candlekan haddii idinka warrami maayo, waa taqaana wuxuu yahay. Okay, halkuu kasoo baxaa? Waxaa la dhahaa shooting star. Okay, shooting star waxa maalin kuma soo celcelinayno. Dad tagay oo tilaabsadatii, maasha Allah, hambalyo, waa idin hambalyana. Arday waxaa jirta xaqiiqda buu ii qalin haysata hadda. I know, well done ayaan leeyahay qofka. Annaa insha Allah waxaan idinla wadaagayaa groupka buuggaygaan idin soo dhigaya anoo saa u fidfidinaya kow ilaa dhammaad. Buug waa buuxiyey xaqiiqda. Daaste inay waxaan ka go'naasho kaa go'an tahay. Qaarkiin weli indhahan burburan baa soo taagaysin. You guys need to be inaad waxaan idinka go'an tahay barashadiisa. Haddii maanta aniga iga go'nayn, idinma bari lahayn, idinma hor istaagi lahayn. Kalsoonida waxay ku baraya ma lahaan lahayn. Okay guys, Japanese candlesticka waa waxyaabaha aad rabto inaad barato. Sentan waa rejection, weakening ayaa la dhahaa. Okay, daciif, buyerski way soo daciifeen ayaa idin sheegaya, soo ma? Kan sidoo kale weakening, buyerska waa lasoo diido, sellerska toos ayay usoo galeen. Marka hadda yaa control haya? Sellka ayaa haya. Hadda yaa control haya? Sellka ayaa haya oo push qiimihii meeshii la rabo halka inuu ku xirmo, halka ayay qiimihii keeneen. Okay, indication waa awood badan, marka inaan la socono waayo. Seenta waxa seenta waa strong indication. Seenta qofku waa inuu akrin yaqaan. Okay, marna qaar candlekan halkaa keli kuma eko, halkaa kuma eko, marka wuu soo jiiri karaa. Okay, sida halkan idinkaga muuqata haddaba, soo ma jeedaan? Wuu soo jiiri karaa. Marka hadduu soo jiiri, see noqonaya? Dee colorka waa bedeshay waaye, oo blendingka wuxuu noqonayaa colorkii ilaa iyo halkaas oo, ilaa iyo halkaas oo muu jiirin, ilaa iyo halkaas oo muu jiirin. Marka ilaa iyo halkaas oo muu jiirin, marka colorka unbaa qaadanayna. Okay, meesha kan uu greenka ahaa, dee red ayuu isbedelaya. Okay, red ayuu isbedelaya, taas inaad ogaataan. Okay, red ayuu isbedelaya, red ayuu isbedelaya. Okay, aan bedelay. Red ayuu isbedelaya. Okay, sababto ah wuu kanaa soo liqay booskii kan, laakiin hadduu hoostiisa ku xirmo oo candleka greenka uu soo horeeyo, okay, candle greenka soo horeeyo, green ayuu noqonaya. Very simple, green ayuu noqonaya. Okay, that's it. That's it only takes inaad fahantaan un. Okay, wax kalena ani ma rabo walaaley, inaad aqoontan ii yeelataan oo ii fahantaan oo okay.
Okay guys, muhiimka waxa waaye dad badan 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 waxay sameynayaan, ay suuqa ku degdegayaan, suuqa ku degdegayaan. Dadna waxa waaye kuma degdegaan. They think this long term, long term, long term run waxa waaye in 5 sano soo socdo, 6 sano soo socdo, waxani aad dhaqaalo fiican ka samayn doonto. Okay, dadna maanta waxa garan, weliba dhalin Soomaali waxa garanaya xaqiiqdii. Aniga way ii yimaadaan. Marka aniga dadka miyii suuq ku degdego ma ihi. Macna ma ii samaynayso maanta xataa haddii 5,000 aan macna ma ii samaynayso maanta xataa haddii 5,000 aan shaqeeyo asbuucii, ana aqoonna aan lahayn igu filan. Wallahi macno ma ii cuntanto. Okay, macno ma ii samaynayso haddii 2,000 aan sameeyo, sababtoo waxaan ogahay aakhir labadaa kun, shantada kun inay iga khasaarayaan because of proper knowledge ma haysto, proper risk managementigana ma aqaan, aqoontiina meli suuqa aan kula macaamil lahaa. Marka waxa laiga qaataa inaan suuqan ku degdegin oo waqtigeyga aan waxbarasho siiyo, okay, khibrad siiyo, practice siiyo, aqoon siiyo, maskaxdooda koryaa la ii qaatay. Marka walaalahay, mar walba waxaan kula taliyaa suuqa yaa lagu degdegin. War suuqan waxaan garanaya dhalin intay 5,000 la galaan, 2,000 intay sameeyaan, waayo lacag lacag baa samaysa, 2,000 intay sameeyaan, bisna labadii kun macala shantooda kun looga darsado. Okay. Degdeg waa macna ma kuu sameynaysa lacagtaada haddaadan sidii aad ku ceshatay aadan garanayn. Signal lagaa gaday iyo mataqan robot aad gadatay oo $200 ama $500 lacag aad gelisay khiyaali ah. Robotka soo ma ogid hadduu bil kuu shaqeeyo, bisha kale in suuqu xumaan karo kuu shaqeynaya? Ma ogid halkaa bilaa khasaaradeedii macalaa kasoo kabsan karin. Doocarka dhalin badan oo ganacsataa robot ayay gataan, weliba dhalin Soomaaliya joogto, Soomaaliya ku diiwaan gashan yihiin kulligood. Robota wada gataan, robotkaasay aamineen, 3,000 5,000 ii shaqeynaa bay leeyihin. Okay. Dhib ma leh. Okay, saa ku socdo leh. Marka aakhir way ogaanayaan robotkan in ayaga ka fiican yihiin. Okay, waxaan iska ilaaliya hadduu qof kula yimaado, ardayda kulli waa la dhacay. Hadduu qof kula yimaado robotaa kaa gadaa iyo signala kaa gadaa iyo adee raalli ah buu dheh, iyo hal maraa taajir kaa dhigaa iyo maalgelin ii dhiibo, hal maraa ka kuu sameynaya lacag dhan, lacag dhan waxaa kuu sameynaya lacag dhan, lacag dhan intaasoo wax ayaan kuu sameynaya oo kale hadduu ku dhaho, ha ka yeelin, kadib 10 jeeraan dhahaa dhalinta. Ma garanayo waxaan ku sameeya ani. Qofka waxaa lala taliyaa qofka taladaada qaadanaya, hadhowda kuusoo fadhiisana wuxuu ku leeyahay macallin see sameeyaa oo kale. Okay, sawirkan ayaa hadda soo dejiyey, video post ayaan saaray, website ayaan kasoo dejiyey commodity la dhaho, si aad ugu qanacdaan oo aad u fahantaan. Marka xaqiiqdii websiteyadan hala akhriyo. Dhammaan websiteyadu culum culum ayay hayaan, waxbarashay hayaan, qaarkood koorsooyin bilaash ayay hayaan, qaarkood aqoon bilaash ayay hayaan. That's why adigay muhiim tahay inaad wax raadsato. Marnaba ma dhici karto inaad iska jiifato bug iyo qalin aad waxbarashada u raadin, lacagna aad rabto inaad samayso. My brother, ani waa idinku wareersanahay xaqiiq, waxaan dhaho ma aqaan. Habeenka martid inaad dhafarto, habeenka martid mataqaanaa inaad wax akhriso, habeenka martid inaad practice samayso, habeenka martid inaad wax faa'iidaysato. Maxaa rabtaa marka? I don't know wuxuu rabo qofkaas. Okay, jihada suuqa hadda waxaan joognaa leg movekan inuu up yahay ayaan u jeednaa. Muhiimka waxa waa leg moveka up inuu yahay. Taa waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Okay, muhiimka waxa waaye candleka inaad taqaan og tahay. Candleka hadda volumekiisa xoogaa waa roon yahay, daciif yar waa roon yahay. Kadib marka halkaa la yimid daciif ugu booday candlekan, everything seems markaa bullish ayuu u egyahay. Daqiiqadaa aad aragto candleka spinning topka waad istaagaysaa. Kadib haddaa aragto candle sell soo wajihiyey, waa isku qabanaysaa. Waxaa la isku dhahaa, maxaa la isku dhahaa? Evening star ayaa la isku dhahaa. Okay, kadib waa ujeednaa rallygan aada u soo degay. Okay, rally waaye. Marka daily chart waaye. Daily chartna dee halkii candle maalin ayuu soconaya, 7 beri ayuu soconaya. Okay, Aan dheh hal maalin ayuu soconaya, weekly maaha. Weeklyga ayaa 7 beri soconaya, waayo toddobada beri hal asbuuc ayay samaysaa, soo ma? Kan marka daily waay, daily chartka kow, labo, saddex, afar ayaa loo xisaabinaa. Okay, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad suuqaas iibka ah waa exhausted ayuu noqday, khatar ayuu, qiiqiil ayuu ku jiraa. Then maalintii lixaad waxaa soo galay sellerski, sell ayaa suuqaas usoo fugdoomay. Muhiimka waxaa markaa shuruudda inuu buuxiyo candleka un aadna suuqa aad ka raadiso. Haddada waxaa inii diraa waxa wixii candle idin soo baray inaad suuqa tagtaan. Waxaan idin baraya hal bacaad lagu lis haddaa iga dhigtaan, anina aad xiijiseen, walaalayaalow, waa khatar cadiim. Maalin waxaa idin baray wixiina hal bacaad lagu lis. Ardada qaar, maasha Allah, way iisoo dirtaa, siyaabay wax u sameynayaan, macaluun naga fiir ayay dhahaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu farxaa, laakiin badankiin haddii wixii aad hal bacaad lagu lisa ka dhigtaan, dhibkeeda leedahay. Practice garee, waxaan it will be second nature ayay kuu noqonaysaa. Take time with your chart. Waqti la qaada chartkaaga, fur computerka, fiiri chartka, fiiri, isweydii. Horta markaa wax isweydiiso ayay muhiim tahay. Set upkaaga isweydii, suuqan muxuu saa lugtaa awoodda badan soo celiyey? Isweydii. Markaa isweydiiso, ma level ayaa halkaa? Isweydii. Level hadduu yahay dhig. Okay, level waay. Maxaa sababay dadku halkaas maxay awoodda ugu soo galeen? Ma candle ayaa jira? Haa, hadduu candle jiro, aaggaa ka fiiri candle suuqa celinayo. Okay, candleka ma spot garisa? Candleka buugi qalinka qaado. Ma yahay candleka macalshimaakay bare? Ha, hadduu yahay, ku dar listiga. Halkuu kasoo baxay? Lugtee kasoo baxay? Lug up ah. Haye, ku dar listiga. Okay, that's why idin dhahayo chart time la qaata. Ha ka u degdegaysaa. Ani waxaan garanayaa day inta ii imaadaan boqolaal qof ayay gaarayaan, suuqaan gelayna ay dhahayo. Markaa runta u sheego, wax badan fahansiiyo, they say, "Wallaahi bilaahi tullaahi, saan uma moodin." Sababta marka dadka qaar aan ugu diidaa suuqa, qaarkood ha moodi kara inaa xastaayo, qaarkood waxay u waxaa la yidhi afswaaxila waxay dhahaa "Mtoto akililia wembe mpe." Ama cunugeerka hadduu sakiinta u ooyo, u dhib, waayo adii sakiinta aad ka celinayso cunug waxaad garanaysaa inay sarayso, uu adhowda dhib. Laakiin cunuga hadduu ku cawaado sakiinta, dhulka isku rarafiyo, waa sakiinta u dhibaa lagu dhahay. Markuu isku saro asaa tuuraayo, waayo muxuu arkay? Dhibteeda ayuu arkaya. Marka aniga qaar waxaan garanayaa markii aan ka celceliyay diiday, galaan dhaha, ayagoo frustration ku furanay soo waceen: "Walaalo, masaa ma moodin suuqa, wallaahi maalin labo saddex shan asbuuc baa dhaymada belobelo isku haysta." Oh, what the hell, man? Marka realka la yimaado and demo is not the same. Okay, realka, your real money is on stake. Lacagtaada xaqiiqdeeda ayaa waxay ku sugan tahay khatar cadiim. Marka cabsi ayaa jira, adi bini aadanaa taa, emotional ayaa jira. Marka robot ma tiid maota. Qof kastoo bini aadan haddii qofku dhaa nin emotion dareem, waa beentiis. Maaduma robot baa tahay? Emotionally qofku waa inuu naxariisti, xanaaqi, happygii, xanaaqi, happygii, mood swing ayaa loo yaqaanaa. Mood swingkaaga tradingka wax 100% ayuu ka qaataa. That's why you revenge trade. Markaa xanaaqdo, lagaa guul darista, aad revenge trading aad samayso, argos inaad u dhaqaaqdo, lacagta inta ku harta aad khasaariso oo kale. Shiro badan ayaa kasoo sameynaa. Marka that's it. Marka insha Allah intaas ayaan ku ekeynayna. Waa mahadsantii, walaalayaal. Channelkeena happy aad ayaan u faraxsanaa xaqiiqdii. In farxad maaha in subscribe badan aa helo, farxad waxaa ah inaan arko dad walaalahay oo waxayga aad iyo aad uga helay oo daawanaya oo kale ku xiran oo danaynayo oo kale. Walaa farxad ayay tahay, waan idin jeclahay. Allah idin sharfo. Inta karaamada iyo cisiga huwan oo positiveka walaalahay oo jecel horumarkeenana jecel. Aniga walaalkiina ahay xaqiiqdii, I'm not perfect 100% suuqan aqoontii ma lihi. That's why aan wax u baranayo. Ma faano, ma dhaho aqoon ayaan idinku dhaamaa. Keliya walaalahay waxaan jeclaystay waxa yarka aan ku dhaamo inaan siiyo aqoontii, waana waxaan habeenyoom u dhafro oo subax yoomi aroorta u kaco inaan wax faa'iideeyo. Oo sababta leaderka u ahayna waxa waaye oo aan idin ahay leaderkiina, ina aniga orto jabka waddo kastoo idin xaaro ya anaa dhibta maraayo waa ogolahay. Okay, anaa dhibta maraayo waa ogolahay si idinkaa dhoodii waddadaas aydan ugu dhibaato. That's what I'm doing now. And Waana idinkana inaad isku tashataan. Muhiimka wax waaye awooddiina iyo kartidiina aamintaan. Waa samayn kartiin, of course, waxaan waa samayn kartiin, waayo aniga maanta hooyada 9 bilood igu dhashay, okay? Adiga hooyada 9 bilood, Soomaali luuqadaada ku hadlaa, waxba kuma dheeri. Aqoon haddii la dhaho, wallahi kuma dheeri. Marka taas waa adina aad rabaa in naftaada horta kow, intaa qof kale aad raadin inay kugu kalsoonaadaan, naftaada ku kalsoonow, insha Allah. Waxyaaba badan waan soo wadnaa, insha Allah, waxyaaba badan oo idin farxad geliya oo aad la yaabtaan oo aad intii jan safarkan igula soo jirtay oo ku farxi doonaan waan soo wadaa, insha Allah. Iina dulqaata, insha Allah, haddii aan iska soo dadahayo casharka. Arrimo badana isku daba dhegan xaqiiqdii. Marna dee nafteeda waqti ayaan siiya, marna idinka waaye. Marka idinka qaar idinka mid oo badata badata ayaa luuq igula jira. Marka ayagana goonidooda ayaa waqti u siiya, idinkana waqti ayaan siiya. Waan idin jeclahay, waan salaama, insha Allah. Channelka ha loo gudbiyo walaalihiin. Dabcan hadday danaynayaan waxbarashada, anigu mar hore ayaan ka hadlay arrinta inaan gruubada kala dhigdhigo, no, ma laga yaaba ayaan dhahay, sababtoo ah wax kale ayay u qaadan karaan iyo dano gooni inaan wato oo kale, because of dadku isku mawjado ma ahaan karaan xaqiiqdii. Marka waa xaqiiqdii ala dadaalo, waa samayn kartaan. IQ Option haddaad barato, forexna maxaa waaye, waxba kulama noqonayso, insha Allah. Waad trade gareyn kartaa forex laftiisa haddii aad isku darinto kalsooni, waayo forex iyo IQ Option dee waa isku suuqi un, foreign exchange waa sarifka un waaye, laakiin platformada iyo brokerada kala duwan. Marka haddii aad comfortable ku dareemayso, dee adiga halkaas uu ku wacan yahay, because dadku isku meel uma wacnaan karaan. Dad badan ayaa comfortable forexka ku dareema inay trade gareeyaan, sababtoo ah time framekaas aadka 1 hourka iyo 4 hourka ayay jecel yihiin inay ku trade gareeyaan. Dadna halkan waxay rabaan 1 minuteka iyo 2 minutekaasi inay comfortable ku yihiin. Waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin, insha Allah waa kasoo hadlayaa. Arday badan ayaa iga codsatay, waana kasoo hadlaya, insha Allah. Waana mahadsantiin walaalayaal, waan salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii channelka cusubtaan, walaal soo dhawow, subscribe saar si casharadan badan aad u daawato. Casharadan mar walba playlist ayay kugu jiraan. Kasoo bilow suuqa jihooyinkiisa, kasoo bilow support iyo resistance, kasoo bilow candlelada, insha Allah. Inta markaad qaybto, waana mahadsantihiin. Waa isku filnaan doontaa markaa haddii practiceka iyo waqtiga ay geliso, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Efto.